Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta intaba naga mudanow, kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee nabadgelyada wadooyinka iyo shuruucda gaadiidka, oo aad hadahan oo kale si tixano ah oo toos ah ugala xidhiidhaan toddobaadkiiba laba jeer Raadiyo Hargeysa. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa, hadduu Eebbaha awoodda lehi raalli ka noqdo, qodobkii shanaad ee barnaamijkeennan oo ku saabsan amaba ku aadan welwelka iyo walaaca isa soo taraya ee la xidhiidha arrimo, duruufo iyo xaalado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin taranka tirada korarhka gaadiidka dalkeenna oo xawli sare ku socda iyo baaxadihii iyo awoodihii waddooyinkeenna oo uu faraq weyn u dhexeeyo oo cidhiidhi noqday, taas oo ay weliba weheliso ficillo guracan oo dhaqan xumo iyo aqoon darro iyo xilkasnimo darro xambaarsan oo ay wadayaasha gaadiidka qaarkood ka fuliyaan goobaha waddooyinka cidhiidhiga ah. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, qodobkani waa mid ka mid ah qodobada ugu qiimaha badan sidii qaar kaloo ka horreeyey ee barnaamijkeennan, oo aan filayo in aad si weyn oo hufan uga faa'iidaysan doontaan nuxurka uu xambaarsan yahay, maxaa yeelay waxa uu wax ka iftiiminayaa amaba uu daaha ka faydayaa xaqaa'iq dhab ah oo waaqici ah oo dalkeenna ka jira wakhtigan xaadirka ah. Dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo si qoto dheer uga faalloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkani xambaarsan yahay, waxa hubaal ah oo aan qofna ka daahsoonayn in wakhtigan xaadirka ah ay dalkeenna ka jiraan xaalado iyo duruufo adag oo murugo iyo welwel iyo walaac intaba xambaarsan oo la xidhiidha taranka korarka tirada gaadiidka dalkeenna oo sannadahan u dambeeyey si xawli ah usoo korayey, iyo baaxadihii waddooyinkii ay ku kala nafisi lahaayeen ay mari lahaayeen oo culays badani fuulay oo kaaf iyo kala dheeri kala noqday oo cidhiidhi galay, oo ay weliba weheliso ficilo dhaqan xumo ah oo ka baxsan anshaxa dirawalnimada iyo wadamarista, oo dunuubta culculus ee laga gala nabadgelyada waddooyinka ah oo ay ka fuliyaan ama ka falaan qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidku, iyada oo aan gaadiidka nooca ay yihiin iyo cidda fulisana aan halka dambe sharaxa aad kaga bogan doontaan. Taas oo run ahaan, wadayaal, sida xaqaa'iqa ah ay ahayd in ay dowladaha hoose ama hay-adaha dawliga ah ee ay arrimahani sida tooska ah u khuseeyaan, gaar ahaan maamulada dowladaha hoose oo kaashanaya ama adeegsanaya dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumadda iyo wasaaradaha u xil saaran ee u qaabilsan arrimaha gaadiidka iyo dhaqaale ururinta iyo waddooyinka intaba, in ay ahayd in ay iska xilqaamaan kuna welwelaan kana warhayaan oo la socodka iyo korarhka taranka tirada gaadiidka sanad walba, oo ay si wada jir ah uga wada yeeshaan kana diyaariyaan warbixinno iyo tirakoobyo sugan, sida afka qalaad loo yaqaan statistics, dabadeedna si wada jir ah ugu gudbiyaan ama ugu bandhigaan golayaasha qaranka oo ee kala duwan, si looga sii shidaal qaato mustaqbalka, looguna sii darsado, laguna xisaabtamo qorshaha qaranka ee qorshe miisaaniyeedka qaranka loogu sii darsan lahaa, hadday tahay dhinaca gaadiidku waddooyinkii ay dhaqdhaqaaqooda ay ku kala nafisi lahaayeen iyo hadday tahay goobihii baarkinada ee gaadiidka la dhigan lahaa intaba, isla mar ahaantana lagaga hortegi lahaa laguna yareyn lahaa khatarta iyo culayska mushkiladda noocan oo kale ah ee gaadiidkii iyo waddooyinkii ay faraq dheer u dhexeeyo, taas oo kol haddii uu gaadiidku noqday wakhtigan xaadirka ah mid laga maarmaan u ah nolosha bulshaweynta caalamka oo la-aantii wax kala soconaya aanu jirin, balse haddana uu dhinaca kale ku sifoobay aalad aaladaha ugu khatarta badan dunidan oo haddana wakhtigan xaadirka ah gacmaha bulshaweynta ku jirta, iyaga oo kusoo gadanaya weliba hantidooda xalaasha ah baahi ay u qabaan awgeed. Sida xaqaa'iqa ahna, kuwaas oo dhibaatooy ay ahayd in ay hay-adahaasi ku fikiraan ama ay wadatashi ka yeeshaan sidii loo banayn lahaa, looga saari lahaa ama loo samayn lahaa wadooyin cusub oo qorshe iyo nidaam intaba xambaarsan, oo cidday doonaanba iyo goobtay doonaanba ha jiidhane, iyaga oo loo raacayo shuruucda iyo qawaaniinta habmaamulka dawliga ah ee la xidhiidha qorshaynta iyo fidinta iyo deegaameynta iyo banaynta isu socodka wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka iyo bilicda qayb ka noqon kara, si ay ula tartamaan ulana jaan qaadaan caasimadaha waaweyn ee caalamka, taas oo run ahaan ah hab cilmiyeysan oo caalamku dowlado kaleoo inaga horreeyey duruufahan iyo dhibaatooyinkan markay soo mareen ay kaga gudbeen. Balse haddii taas aan la helin, xaalka uu noqon karo talafare ka haaday Ilaahay kama rume, Ilaahay inooma rumeeye oo la arki doone muddo aan sidaa usii fogeyn gaadiidkii iyo dadweynihii iyo xoolihii iyo ganacsigii iyo wixii oo dhan oo foodays wada daray oo jiqis ku noqday, Taas oo wakhtigan xaadirka ahba ay faafalooyinkeedu ay si weyn u muuqdaan, bulshada intooda badanna xukuumad iyo shicibba ay wada dareensan yihiin lagana warqabo, taas oo run ahaan aan ahayn arrin la daawan karo ama la dhayalsan karo ama la dugsan karo. Maxaa yeelay waxa habboon oo waajib muqadas ah wax kasta oo bulshada dhibaato u horseedaya oo kala dhantaalaya habsami u socodka noloshooda iyo horumarkooda intaba in si deg deg ah loo raadiyo oo loo helo xalkii ku habboonaa ee lagaga gudbi lahaa. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, waa su'aalo aad u qiimo badan oo meesha ku habboon ee maxaa sababay oo keenay arrimahan ama arrintan inagu dhalisay dareenka ballaadhan ee heerkaas gaadhsiisan ee welwelka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo murugada intaba inagu reebaysa oo aynu cabsida intaa le kasii qabno, inagoo wakhtigan xaadirka ah xaalkeennu ama wakhtigan marayna martabad ama marxalad aad u wanaagsan oo sarraysa oo fiican oo aynu ku faani karno? Maxaase ka mid ah cawaaqibyada ama raadadka xunxun ay arrintan inagu keeni karto mustaqbalka dhow iyo ka fog? Maxaase ka mid ah ama ka mid noqon kara xalka lagaga gudbi karo? Dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan su'aalahan aan kor kusoo xusay siday u kala horeeyaan aan usoo kala qaato, dabcan su'aasha koowaad jawaabteeda oo ah maxaa keenay ama maxaa sababay dareenka intan leeg, waxaa kow ka ah gaadiidka cusub ee dalkeena ee soo dega oo tiradoodu kor u kacday wakhtiyadan dambe, taas oo run ahaan la jaan qaaday kobaca dhaqaale iyo horumarka dalka oo wax caadi ah. Waa talabaadee jawiga iyo cimilada waddankeenna oo aad u saacida cimri dherarka gaadiidka oo aan lahayn wax daxal ah oo birta cuna iyo wax la mid ah sida wadamada xeebaha iyo kuwa wadamada barafka ah, taas oo iyaga sanad walba ka saarta wadamadaasi saaxadda dhaqdhaqaaqa gaadiid tiro aad u fara badan oo laga curyaamiyo fasaxyadooda dhaqdhaqaaqa, noqdana tiro laysku hadlayn karo oo dhaxalgal ah oo hoos u dhigta mar walba taranka gaadiidka. Waa marka kale waxaa kaloo ka mid ah arrimaha tarankan soo koraya ee gaadiidka dalkeenna oo aanu weli ka hirgelin si rasmi ah sharcigii baadhitaanada sanadlaha ahaa ee jeegaraynta xaaladda caafimaadka dhaqdhaqaaqa gaadiidka, oo intii aan u qalmin amaba aan awoodin lagaga xayuubin lahaa ama laga xayiri lahaa fasaxooda dhaqdhaqaaqa. Waa marka kale dalkeenna oo aanay weli ka hirgelin sidoo kale siyaasadaha dhaqaale dhaqandhaqaale ee gaadiidka dib loo sii dhoofiyo, oo wadamada qaarkood gaadiidkooda ka duugoobay amaba aan wakhtigoodii uu dhammaaday amaba la kansalgareeyey ay wadamada jaarka ah loo sii dhoofiyo, hadday yihiin kuwa inaga dhaqaalo sareeya iyo kuwa inala siman iyo kuwa inaga hooseeya intaba, isla mar ahaantaa dib loo sii warshadeeyo sida caalamka oo kale. Waa markaa shanaad waxaa kaloo ka mid ah arrimaha saacida taranka gaadiidka ee dalkeenna oo ay farsamada farsamo yaqaanka dhinaca makaanikada iyo toostoosinta birtu iyo gaadiidku ay aad ugu badan yihiin iyo goobaha lagu farsameeyo intuba, taas oo weliba ay usii dheer tahay qiimaha ay ku kacaan farsamooyinkan oo aad uga hooseeya kuwa wadamada aynu qaaradda ama deriska nahay iyo caalamka inteedaba, sida warbixino muddo hore la diyaariyey ay arrintani qeexayaan ama muujinayaan. Innakana run ahaan ay ahayd inaynu ku faanno oo sumcad inoo ah, balse aynaan waru hayn, taas oo run ahaan ah xaqiiqada dhabta ah ee loo aanayn karo 60% inay qayb ka tahay cimri dherarka gaadiidkeenna. Maxaa yeelay waxaa dalkeena lagu arkaa gaadiid sancada iyo farsamada iyo sanadka ay ka soo jeedaan aad u fog yihiin oo lagu qiimeyn karo ilaa dhowr iyo toddobaatanadii iyo sideedamaadka madaxoodii, ilaa waqtigan xaadirka ahna si rasmiya dhaqdhaqaaqoodii u haystaa kana howlgala dalka gudihiisa, iyagoo fasaxoodii ka haysta hay-adihii dowliga ahaa ee gaaraan hay-adda gaadiidka qaabilsan dhaqdhaqaaqoodii. Halka caalamka intiisa kale gaadiidka ugu da'da weyn ee dalka wadamada ka socda aanay ka badnayn tobaneeyo ilaa 12 sannadood, haddii aanay kaba sii hooseen meelaha qaarkood. Isla mar ahaanta, dhegaystayaal ama wadayaal, waxaa dalkeena waqtigan xaadirka ah ganacsi horumar leh oo lagu faani karaa oo ku soo kordhay oo qayb ka ah furfurka gaadiidka, balse dhab ahaan muu noqon mid hoos u dhiga taranka gaadiidka, balse mid qayb ka sii qaataa buu noqday, oo gaadiid saaxadda ka baxay oo awoodi kari lahaa inuu dhaqdhaqaaqo ayaa gaadiid qalab furfuroo la keenay la gelinaya oo si dhib yar u dhaqaaqaya, balse waa wax la soo dhoweyn karo. Waxaa kaloo ka mid ah arrimahan aan ka hadlayo dhaqan aad u guracan oo runtii ka baxsan anshaxa dirawalnimada iyo dhaqdhaqaaqa iyo nabadgelyada iyo wadamarista caalamka, la xidhiidha cilmi darro iyo aqoon darro iyo xilkaasnimo darro oo gaadiidkeenna intooda badan ama qaar ka midihii ay ka fuliyaan goobaha waddooyinka cidhiidhiga ah oo aan looga baahnayn, taas oo dhab ahaan ay kow ka yihiin gaadiidka basaska oo meeshay doonaan ku baarkin garaysanaya, iyagoo arkaya inay waddadii cidhiidhi tahay oo sideedii kaleba la kala socon laayahay, haddana nafar yaroo ay 1500 ka qaadayaan waddada isku taagaya oo garan kari lah in yar waddada dhan uga leexo, isla mar ahaanta haddana kugu dhaqaaqaya. Iyo gaadiid kale oo gaadiidka gaarka loo leeyahay oo goobaha zaxmaddu ay ka jirto marka ay cidhiidhigu bato ee gaadiidku fooda iswadageliyo kuyugu daba dheeraado, qaar Akhlaaq darro iyo aqoon darro ay wehelisaa, ay isku qaadayaan haad aan koodii ahayn oo gaadiidkii ka hor imanayay ah, halkaana ay ka imanayso zaxmadii zaxmad ka sii badan, mararka qaarkood ay fawdo iyo xanimaadba noqonayso. Caalamkana wax ka dhici kara aanay ahayn. Hadday dhacdana uu waduhu ku mutaysan karo ciqaab iyo ganaax, xadhig, lacag iyo liisankoo laga xayuubiyo iyo gaadiidkoodoo laga xayiro. Wax lagu ciyaari karo, lagu kaftami kara maaha. Waa dunuubta ama kabaa'irka ah ee waddooyinka, nabadgelyada waddooyinka laga galo, taas oo run ahaan mararka qaarkood aad arkayso goobtii oo ay ka amar ku taaglaynayaan ciidankii nabadgelyada waddooyinka ee Ilahay wixii ka sokeeyey waxaan iyaga uga mas'uulahaa oo ay ku daawanayaan. Waxaan markaa iyagana laga codsanaya ama la faraya inay xilkooda iyo waajibaadkooda gutaan oo aanay cidna uga habran, oo dhaqamada noocaas oo kale ah oo waadhow culays aynaan ka soo kaban karin inagu keeni kara ay si deg deg ah gacan bira ugu qabtaan oo ay suuliyaan, hadduu Eeba raalli ka noqdo. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan su'aashii labaad jawaabaheeda wax ka iftiimiyo oo si kooban aan u guud maro, dabcan waxaa dhab ah in ay cawaaqib iyo inagu keeni karto, inagaga tegi kartana wakhtiga kooban, wakhtiga dhow iyo kafogba, arrinta duruuftani, sidii ay waddamo inaga horreeyeyba arrimahan oo kale ay soo mareen, taas oo la arki kare insha Allahu, Ilaahay inooma rumeeye, ee gaadiidkeennii oo wakhti walba kala socon kari laha oo jiq isku ah waddooyinka oo bartaa in lagaga tago mooyaane wax kaloo xal ihi aanu jirin, iyada oo gaadiidkii la haysto, dhaqaala inagaga jiro oo baahi loo qabo, in la manaafacsan kari waayo, bilaa faa'iido noqdo, in brotocoolkii iyo gelbiskii madaxda qaranka iyo wufuudda meel la mariye la waayo, in meydkii la aasan kari waayo. Waxaa iman karta, daawada dhegaystayaal ama wadayaal, in gaadiidkii gurmadka ama nabadgelyada bulshada lagu fulin lahaa, nabadgelyada guud la waayo meel ay maraan, iyo kuwii gurmadka degdeg ahaa, hadday tahay debdemiskii iyo maxaan ku dhaha ambulanskii iyo booliskiiba meel ay maraan la waayo, taas oo run ahaan murugadaasi iyo nusqaantaas mushkiladan cawaaqib ka xun oo ina soo mari karaa amaba soo maray dalalkii inaga horreeyey aanu jirin, kuwaas oo run ahaan waddamada inaga horeeyey ee arrimaha noocan oo kale ay ku dhaceen in aynu qaadanno khibradoodii oo aynu ka faa'iidaysana ay tahay, kuwaasoo qaarba si ay u maareeyeen, qaar ay gaadiidkii farahaba ka qaadeen, ay lugahoodii adeegsadeen ama tareen raaceen ama baaskiilado iibsadeen, qaarkood ay caasimado cusub yagleeleen oo kaba baxsan caasimadii hore, qaarkoodna ay la jahwareereen oo ay la dawaqeen oo ay masiibadii muddooyin dheer ku qaadatay oo ay burbur iyo dhaqaale aad u laxaad burbur badan ay ku keentay. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan oo aan kusoo gunaanadayo barnaamijkeena qodobkiisa shanaad, qaybna ka noqon doona jawaabihii su'aashii saddexaad, waxa habboon in aynu dhammaanteen sidaas u wada fahamsanaano una dareensanaano xaqaa'iqa iyo waaqiciga duruufaha nololeed hadba sida ay inoola soo dirsaan, isla mar ahaantaana hab cilmiyeysan inakoo muruqeena iyo maalka iyo maskaxdeennaba maalayna aynu si wada jir ah u raadino xalkii ku habboonaa, shicib iyo xukuumad intaba, oo fadhiga laga wada kaco si arrimaha noocan oo kale looga hortago. Hadday tahay dhinaca dhaqan xumada gaadiidka aan ka soo hadlay ee ficilada guracan ku kacayana, ay tahay in gacan bira lagu qabto oo sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Haddii kale ay noqonayso telefare ka haaday, maxaa yeelay dab baxaya ninka gaas kusii shidaa waad garan kartaan, dhegaystayaal ama wadayaal, culayska iyo dhibaatada keeni karto. Wadooyin sidoodii horeba la kala socon leeyahay, kuyuu lagu wada jiro oo cidhiidhi noqday, in uu caqli xumo intay qaado uu iska socdo qof uu is idhaahdo waxaanay dadkan oo dhan ka taagan yihiin, adigu ma arkay sida iska garab mar. Dabcan in waajibkiisa la mariyo oo ay laga maarmaan tahay in dhaqankaasi uu deg deg inooga zuulo haddii aynu rabno, inaga go'an tahay inaynu arrintan xalkeeda si deg deg ah oo wadajir ah u raadino. Haddii kale uu xaalkeenu noqon karaa gaadiidkii iyo dadweynihii iyo kolaylihii qaadka iyo shahleydii iyo dameerihii iyo kaaryoonalayaashii iyo ganacsigii oo wuxuuba intuba fooda iswada daray, oo qofkii damiir lihi uu ka argagaxayo ama ka murugoonayo mararka qaarkood suuqyadeena faras magaalaha, taasoo ina dhexalsiin karta, Ilaahay inooma rumeeye, cawaaqib xun mustaqbalka dhow ama ka fog intaba. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, anoo barnaamijkeena kusoo koobaya qodobkiisii shanaad intaas kusoo koobaya, waxa aan idinkaga tegayaa tan iyo inta aynu barnaamij noocan oo kale dib ugu kulmi doono, hadduu Eebbaha awoodda lehi raalli ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.